Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan 2. Haddaa iga cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabey, maanta waxaa noo wadaa magacyada gabdhahan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Magacyadaasoo ka kooban afar qayb oo inaba aan caadi ahayn, waa afar xaraf. Insha Allah, haddii aad danaynayso, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto. Magaceena ugu horeeya waa Zarima. Zarima waa magac aad u qurux badan. Sidoo kalena waxaa ku xiga Zahira, sidoo kale gabadhaada oo baxsan kartaa. Waxaa ku xigta Zurayna. Saddexda magacba inaba caadi ma ahan. Iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Magaceena xigana waa Zahura. Zahura waa magac qurux badan, gabadhaada waa baxsan kartaa. Zuhayla sidoo kale inaba caadi ma ahan. Zurayna sidoo kale, kulligooda kiiba kii kale ka daran waaye. Ziya, Ziyana waa magac aad u qurux badan. Zahida sidoo kale waa magac inaba aan caadi ahayn. Iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Zuhayna inaba caadi ma ahan, waa magac kal iyo laab ah. Zakiya sidoo kale inaba caadi ma ahan, magacan igu soo orod ma ahan. Zaqiida. Magacyadan dhammaantooda waa magacyo kiiba kii kale aan ka dhicin, dhammaantoodana waa magacyo gabdha. Sukayna. Sukayna waa magac aad u qurux badan, gabadhaada oo baxsan kartaa haddii aad ka hesho. Sakiina. Sakiinana sidoo kale waa magac aad u qurux badan, haddii aad ka hesho gabadhaada waad baxsan kartaa. Zuwayda. Zuwayda inaba caadi ma ahan, waa magac aan caadi ahayn, haddii aad ka hesho gabadhaada waa baxsan kartaa. Saatiya. Saatiya waa magac qurux badan run ahaantii, dadkeena Soomaalidana aad ugu yar. Saalixa sidoo kale magacaas inaba caadi ma ahan, waa magac inaba aan caadi ahayn. Zaliima. Dhammaantooda kee qaadataa, kee aad dhaaftaa waay. Magacyadan dhammaantooda inaba caadi ma ahan. Haddii aad danaynayso gabadhaada waad baxsan kartaa magacyada aan soo sheegay. Haddii ay ku cajab geliyeen, magacyo aad danaynayso ama xaraf aad danaynayso waa isoo weydiin kartaa, waan soo samayn doonaa insha Allah khayr. Magaceena xiga waa Aziiza. Aliya inaba caadi ma ahan, dhammaantooda waa magacyo hee iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Abaayaalka dhammaantooda waxaan rajaynaa in magacyadan ay ka heli doonaan. Afiifa waa magac qurxoon run ahaantii, Soomaalidana way la baxaan, ajaanibtana way la baxaan. Dhammaantooda magacyada aan soo geliyana waa magacyo dhammaan ajaanibta Soomaalida hadda soo ilbaxayso baxsadaan. Soomaalida hadda soo ilbaxaysa, yacni magacyadan waa magacyo hore jireen, laakiin dadkii hadda sii baranayaan. Yacni magacyadii hore ee la isticmaali jiray inta badan hadda way sii yaraanayaan. Waxaa soo ifbaxayo magacyadii intaasoo sano ka hor jiri jireen aa hadda soo caanbaxeen, yacni aa hadda lasoo cusbeynaysay. Insha Allah kheyr. Arijaa waa magac aad u qurux badan, haddii aad ka heshana waad la bixi kartaa. Aliifa sidoo kale waa magac aad u qurxoon, dadka daneynaya xaraf a insha Allah magacyadan magacyo kalaa ku xigi doono oo xarafaha way sii socon doonaan. Sidoo kalena lambarkan eega iyo zida bay labadan ku aka waan soo sameyn doonaa. Haddii magac aad raadinayso ay jirtana, waa iisoo qori doontaa si aan maxaa la dhahayay aan kugu soo qoro insha Allah kheyr. Magacyada dhammaantood waa magacyo maasha Allah ah. Haddii aad jeceshahay inaad u baxsato gabadhaada magac iyo magacaan ka mid ah, waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale magaceena xiga waa Asiya. Asiya run ahaantii waa magac aad u qurux badan, waa magacyadii hore ee haddana dib loo soo cusbeenaysiinayo oo dadka inta badan ay daneynayaan. Sidoo kale Ajmalna sidoo kale waa magac qurxoon oo intaba dadkeena Soomaalida ay aad ugu yartahay, laakiin hadda baryahan ama sanadahan dambe ay soo caanbaxayso oo yacni oo dadka sii baxsanayaan. Insha Allah kheyr. Magac walbo aad aragto ma ahan magac cusub, waa magac hore u jiray oo haddana dib loo soo celiyay. Iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Abaayaalka waxaan ii rajaynaa, dhammaanteena aan isku wada rajaynaynaa inaad si kal iyo laab hee aad ugu heshaan magacyadan. Haddii aad ka heshaana hee kii aad danaynaysaan aad isoo weydiisaan. Waa walaashiina Uma Subeer Salmaan oo mar kale nii soo naqatay oo idin leh magaca danaynayso waad isoo weydiin doontaa, waa isoo weydiin kartaa, sorry. Anigana hee iyo abaay waa sheekada kowdhaha, anigana waan isoo jawaabi doonaa insha Allah kheyr, haddiise Ilaahay noo saamax. Sidoo kale channelkeena waxaad ka kala socon doontaan caafimaadka.
Barnaamijyo ku saabsan dhalmada, foosha, walaca, waxyaabo badan aad danaynayso waad isoo weydiin doontaan insha Allah, anigana waa idinka soo jawaabi doonaa. Sideenii hore iyo si ka fiican waxaan rajaynaa hee in xiriirkeena oo sii weynaado oo sii fiicnaado. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin, waa walaashiina Umu Subeer Salmaan oo idin leh Xafiifa. Xafiifa waa magac aad u qurux badan runtii. Intaba magacyada ku jiraan inaba caadi ma ahan, dhammaantooda waa magacyo kale iyo laab ah. Gabadhaada ama gabadhii loo bixiyana hee iyo abay waa sheekada kowdhaha, gabdhaha kale hee way ka baawarsanaysaa. Sidoo kale waxaan leeyahay haddii aad igu cusub tihiin subscribe-ka ii saara, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, wax badan aad iga faa'iidi doontaan hadday aanan xagga caafimaadka, muxaadarooyinka, sidoo kale hee magacyadii gabdhaha inaba caadi ahayn. Sidoo kale meesha waxaa ka marneen magacyada wiilasha, waan idiin soo gudbi doonaa magacyo qurux badan. Haddii aad danaynaysana micnaha waa isoo weydii doontaan, anigana waa idinka soo jawaabi doonaa. Su-aal walba aad isoo weydiisaan, haddiise Ilaahay saamaxo, anigana jawaabtiisa hee waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah kheyr. Waa walaashiina Umu Zubeer, waxaan leeyahay Xabiibo waa magac aad u qurux badan, sidoo kale Xasiinana sidoo kale inaba caadi ma ahan. Haddii aad raadinaysa xaraf H meeshaan ma ku aka, magacyadu way sii socon doonaan. Maanta qaybta aan soo geliyay waxaa xigi doono 3 ilaa iyo 4 qaybo kale oo aan soo sameyn doono oo isla magacyo ah oo lambarada ay kala duwan yihiin, maadaama magacyada hal iyo laba aan lagu soo koobi karin ay aad u badan yihiin. Maalin walba kis in la soo gudbiyo ay habboon tahay insha Allah. Haddii intaan aad soo gaarto waxaan ku leeyahay aad mahadsan tahay, igu xirnaaw, share garee walaashaada, walaalkaaga, qaraabadaada, intii hooyo uur lehna u share garee si ayadana wax badan ay ugu faa'iidi doonto. Haddii ay raadinayso magac gabar ama haddii ay raadinayso magac mentaano wiil gabar, dhammaan waa soo gudbi doonaa insha Allah kheyr. Soo dhawaada, waxaan leeyahay iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, billahi towfiiq.